Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya dil ay dabley hubaysan magaalada Muqdisho, caasimada dalka, gaar ahaana degmada Xamar Jajab ugu geysatay taliyihii hore ee kooxda Heegan ee booliiska Soomaaliyeed, Aadan Beed. Gaashaanle Sare Aadan Beed ayaa ka mid ahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaana dhanka saraakiisha, waxaana uu soo hogaamiyey kooxda Heegan ee fanka booliiska Soomaaliyeed, isagoo muddooyinkii lasoo dhaafana ahay sargaal ka mid ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa la wariyey in dabley hubaysan oo haybtooda la garanayna habeennimadii xalay ay ku dileen degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, isgoyska Dalsan, oo ah goob si aada loo ilaaliyo islamarkaana ay ku sugayeen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Waxaa la wariyey in booliiska Soomaaliyeed ay halkaasi ka fuleen howlgallo qorshaysan ay kusoo qabanayaan ama ku baadigoobeen xubnihii dilka geystay iyagoo goobta ka baxsaday. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed la sheegay inay qaadeen howlgallo qorshaysan ay ku baadigoobeen xubnihii ka tirsanay, waa xubnihii iyagu dilka geystay goobta isaga baxsada, laakiin waxaa la wariyey in ciidanka booliiska ay ku fashilmeen soo qabashada xubnihii iyagu dilka geystay ee goobta isaga baxsaday. Dilkani oo u muuqday mid aada loo qorsheeyey ayaa waxaa ka dhashay hadaleyn xoogan, waxaana la isweydiinayaa sida ay ku suurta gashay in marxuumka lagu dilo goobtaasi oo afarta dhinac ay ka jiraan ciidamo ku sugan kontarool oo ku yaala halkaasi. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka hadlay dhacdadani, sida madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ka tacsiiyey geerida sargaalka lagu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa waxa uu sheegay in sargaalkani oo ay sargaal muhiim oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, islamarkaana waxa uu sheegay in uu ahaa sargaal firfircoon oo ka mid ah ciidanka booliiska, isagoo Alle oga baryay inuu jannadii Firdowso ka waraabiyo. Dhankooda, dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda dilkan, iyaga oo sheegay inay dileen sargaal sare oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Si kastoo ay noqotaba, muddooyinkii lasoo dhaafa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay ahayd magaalo amni ah, inta badanna ka caagan dilalka qorshaysan iyo sidoo kale weerarada bareerka ay geysanayaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Cabduqaadir Bare, wararka SBTV, Muqdisho.